Kariim, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dood adag geliyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee la xiriira madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ku dagaalamay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Deegaanada Galmudug oo maanta gebi ahaanba aan laga soomin maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dowladda Kenya oo guddi u saartay inay soo baaraan garsoore Soomaaliyeed oo ka shaqeeya maxkamadaha dalka oo laga gudbiyey dacwad.
Baarlamaanka Puntland oo maanta la horgeynayo wasiirada cusub ee Puntland ee uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni.
Iskuulka Global oo u gudbay wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN ay qabato.
Ingiriiska oo bisha Ramadaan dhaqaale ku taageeraya muslimiinta ku nool dalkaasi.
Iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay daadad ku rogmaday jasiirad ku taala dalka Induneisiya.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Isniin, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, wadajirna waxaa halkaan uga akrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Aynu ku bilowna ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mar kale dood adag geliyey arrimaha dastuurka iyo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee la xiriira nidaamka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagalay ka doodista cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya. Cutubkan ayay ku jiraan dhammaan qodobada siyaasadda ee sida gaarka ah isha loogu hayo, waxaana ka mid ah haykalka dowladnimada, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, magaca loogu yeerayo maamul goboleedyada, xisbiyada badan iyo nooca doorasho ee dalkan ka dhici doonta. Xildhibaanada qaar oo soo jeediyey fikirkooda ku aadan wax ka beddelka dastuurka ayaa sheegay qaarkood in magaca loogu yeerayo madaxda maamul goboleedyada laga bedelo madaxweyne, si lamid ahna loogu yeero guddoomiye gobol. Waatan soo jeedinta qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal.
Meesha hogaamiyayaasha la leeyahay, dalkeennu waxaa batay hogaamiyayaashiisa. Waxoo dhan annaga xataa hogaamiyaalaan nahay. Waxaa roonaan lahayd in inta badan hoos loo dhigo, sida hadda uu walaalkay xildhibaankii iga horreeyey uu sheegay in madaxweyneyaal laga dhigo. Waxa ay qadka ka sii saaraysaa awoodaha faraha badan leh ee lagu tartamayo. Anigu waxaan qabaa in nidaamka ay Kenya qaadatay, dowladda deriska aan nahay Kenya ay qaadatay, ee barasaab in loo celiyo, ee barasaabka gobolkana meesha laga saaro, ee guddoomiye degmo ilaa iyo barasaabka meel hebel wax ka dhexeeya aanan laga dhigin, oo laga saaro guddoomiyaha gobolka oo meel dhexa ah. Haddii hadda aan dhahno hogaamiye, hogaamiyaha haddana wuxuu samaysanayaa, masalan aniga gobolka aan kasoo jeedaan ku halqabsanayaa, gobolka guddoomiyaha gobolka Hiiraan meesha laga leeyahay in laga yidhaahdo barasaabka guud uu noqdo madaxweynaha, degmada Beledweynena ay hoggaan yeelato oo guddoomiyihii ay yeelato. Kenya waa nidaamkaas sidaas waaye. Wajeer waxay leedahay guddoomiye, laakiin barasaab ayaa jira oo county ah. Marka meesha countiga booskeedii annaga inaan gelino barasaabkii, inaan soo celino oo aan hogaamiyaha ka saarno ayaanba qabaa. Meesha oo walaalkay iga horreeyey oo cayiiliyey oo iska dhigay madaxweynaha sii ahaadaana uu yiri, aniga waxaan qabaa in hoos loo dhigo mar walba.
Waxaan aaminsanahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inayna waddanka dan u ahayn, waana sababaynayaa. Sababta koowaad waxaa weeye, waxyaalaha aan hadda ka cararana waxaa ka mid ah prime minister iyo madaxweyne ishaysta. Sidaas daraaddeed madaxweyne la doortay iyo madaxweyne ku-xigeen la doortay madaxay isla geli karaan. Marar badan baa annaga Puntland waxaana soo martay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen labaduba wareegto soo saara, dadkuna la kala saftaan. Marka arrintaas ayada ah dhibta ka imaan doonta ayaa badan baan leeyahay. Marka meesheedii aan joogno oo sidii hore ee dastuurku ku socday aan ku soconno, taasi waa sababta koowaad.
Cutubkan ayaa siyaasadda Soomaaliya u jihayn doona weji cusub, waxayna labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya sii wadi doonaan ka doodista dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya.